Maxamed iyo guddoomiye Ruun Cabdi, madaxda nala joogta, asxaabta bulshada rayidka ah, dowladda cidda nagala joogta, agaasimayaasha, waan ku faraxsanahay martisharafka kala duwan dhammaantiin. Kulankan maanta halkan lagu qabanayo 28-da Sebtember, xuska maalinta caalamiga ah ee helista xogta, oo ay garwadaan ka yihiin labadii qolo aan u baahnayn oo kala ahaa waxaa weeye PUNSA iyo dowladda. Annagu 3 sanaan kusoo xiiqaynay ha la helo xogta, maxaa la yidhahdaa, dowladda. Maanta inaan meel fadhino oo PUNSA oon garab ka rabnay oo waxaa weye inay advocacyga qayb ka qaadato ay garatay kulankan inay soo abaabusho, uga mahad celinaya. Dowladdii xeerkaa noo samaysay oo dadaalkaas iyo qayladayadii iyo galaangalkayagii, maxaa la yidhahdaa, kadibna xeerka soo saartay, wasiir Caydiid iyo agaasimaha ay nagala joogaan, waan uga mahad celinaya runtii. 17-kii bishii 10aad 2024 ayuu wasiirku saxiixay xeerkaas. Waxaan filayaa 19-kii waxay ahayd Octoobar markii aanu iskugu nimaadnay bandhigiisa. Octoobartii kalean joognaa. Kulanka maanta marka in fursad la isa siiyo dadweynahana aanu balweydiino oo, maxaa la yidhaahdaa, wixii inoo qabsoomay sanadkaas jiray, iska wareysano helista xogta Puntland sida ay tahay, maxaa inaga dhiman, sidee hore ugu wadi karnaa, sidee xeerka aynu samaysanay ugu dhaqangelin karnaa. Waxaa kaloo xusid mudan oo sharafna noo ah maanta PUNSA inay noo facilitate garayso kulankii ugu horreeyay helis xog looga hadlayo oo aan ku koobnayn wariyaal keliya aan ku koobnayn. Waxaan leenahay oo xaq aan leenahay keligayga oo aan u raadinayno u ordayna keliya u ekaa, ururadii siyaasaddaa jooga, jaamacadihii baa jooga, cid kasta oo rabta inay Puntland wax ka qorto xog waxaa weeye u baahan, hadday arday noqon lahayd, hadday jaamacad noqon lahayd, hadday dadka researcherska, dadka madaxa bannaan, dadka, maxaa la yidhahdaa, qorayaasha, intaba xogta waa loo wada baahan yahay. Horta saxaafad keliya waxaa la yidhahdaa uma ay baahna. Marka saa loo hadlayo, lecture ku saabsan oo cashar cajiibana waxaa soo, maxaa la yidhahdaa, soo jeediyey, aan uga mahad celinayo runtii, agaasimaha warfaafinta Salemaan, oo wixii oo hadal badan noo soo koobay maanta ku saabsanaa xeerkan waxa uu yahay, inta laga rabo iyo dhinacyada uu, maxaa la yidhahdaa, khuseeyo. Waa runtiis, hufnaanta iyo waxaa weeye iyo isla xisaabtanku baa asaas u ah xeerkan oo ah. Isla xisaabtankuna waxa uu asaas u yahay isaguna horumarka, nabadgelyada iyo dowladnimada aanu rabno inaanu maanta hiigsano. Waa xaq asaasiya runtii. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto xogta la raadinayo, xogta maanta laga hadlayo, maalinta caalamiga xogta. Xogta maxay tahay? Xogta laga hadlayo waxa weeyaan qofka wariyaha ah oo maanta halkaa fadhiya, ama qofka researcherka oo jaamacaddaas ka tirsan, ama qofka qoraaga caadiga maanta hadduu damco inuu halkaa buug iyo qalin qaato, kaamarad qaato, microphone qaato, tago xafiis dowladeed ama xafiis gaar ah, inuu heli karo. Tusaale ahaan, booliska kale haddaad rabto inaad ogaatid, inaad tagtid, maxaa ugu badan waxyaabaha keena isku dhacyada keena? Ma buqcadaan isku haysanaa? Ma maandooriyaa la isku haystaa? Ma waxaa la isku haystaa, maxaa la yidhahdaa, isku dhacyada siyaasi? Dadka maxaa waxyeelada ugu badan kiisaska soo gaara maxay yihiin? Waxbarashada haddii la rabo, wasaaradda waxbarashada, qofkii maanta Mukhtaar inuu tegi karo wasaaradda, tegi karo, ogaan karo tirada dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, drop outka ah inta, maxaa la yidhahdaa, iyo sababahooda baa raba laga yaabaa inuu barnaamij ka sameynayo. Waa inuu qofkaasi wasaaradda markii loogu tago ama xarunta loogu tago ama shirkadda uu joogo uu si hufan oo isagoo baqdin aan ka baqin shaqada in laga cayrinayo, ama waxa kale isagu inuu reer uga dhintay, dhaxal reerka waxaa weye reerkooda uga dhintay, uu xogta uhay waxaa weye u haysane uu dadka usoo bandhigi karo. Ogaalkuna waxaan uga baahanahayna waxa weeyaan dadka Puntland inay noqdaan dad wacyi gashan, dad ogaal, xog ogaalnimo, maxaa la yidhahdaa, ku hubaysan, isla markaasna ay qofku markuu xogta uu hayo. Gabadhii hadda ay halkan ka hadlaysay, Farduus, waxay tidhi xog la helyaa tale la heli. Taasaaba asaas u ah. Qofku markuu wax ogaado, waxaa fududaanaysa oo u sahlanaanaysa go'aan qaadashada. Waxaa weeye aad, waxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye buu ku salaynayaa. Taasaan rabaa marka inaan xoojiyo. PUNSA waan uga mahad celinayaa inay sii laba jibaartana waan doonayaa haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala, dadaalka loogu ololeynayo dhaqangalka xeerkan. Dowladda naftirkeedana waxaan u baahannahay, wasaaraddu way nala dadaasho runtii, wasiir Caydiid iyo wasiir ku-xigeenka Yacquub iyo agaasimaha guud iyo howlwadanada kala duwan ee wasaaradda, runtii xeerkan dhaqangalkiisa, bandhigiisa ilaa hadda inay dabada ka wadaan, runtii waan uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan waxa weeye wataciyaha udunun waaciya, dadkii kale oo dowladda qaybta ka ahaabaa kaalintoodu, maxaa la yidhahdaa, halkaas ay maxaa la yidhahdaa, aada u hooseysa ama loogu tilmaami karaaba in aysan jirin.
Bishii Juun waxaan u malaynaya kulan baan qabanay halkan Garow ku qabanay, agaasimuhu nagala soo qayb galay. Waxaan dib eegis ku sameynaynay bal 8dii bilood xeerkan jiray wixii ka, maxaa la yidhaahdaa, ka qabsoomay, caqabadaha hadday jiraan. Bulshada rayidka iyo warbaahinta waan iskugu keenay. Waxyaabaha soo baxay oo waxaa ka mid ahaa inay wacyigelintu aada u hooseyso, dadka Puntland aysan ku baraarugsanayn badankiis, dhanka aqoonta xeerkan iyo fahamkiisu aada u hooseeyo. Ta ugu daran oo hadda aan ka hadlayana waxa weeyaan in aysan jirin, waxaa weeye meesha aysan kaba maqan tahay gabi ahaanba hababkii ay dowladda dhexdeeda ay ku shaqayn lahayd. Ma jiraan maxaa information sharing system oo aad wax wasaarad heblo hadday maanta diiddo inay sheegto ceelasha, maxaa la yihahdaa, u baahan in la dayactiro, haddii qof uu ka doono warkaasi, hababkii ay dowladda ku shaqayn lahayd ama xogtaas lagu kala qaadan lahaa ama meeshii naftarkeedu ay kusoo dhici lahayd. Waxaan filayaa center baa jiray daatada lagu aruuriyo, wasaaraddu sanadka hore soo bandhigtay, in qorshihiisa agaasimaha ka hadli doonaan u malaynayaa marka, maxaa la yidhaahdaa, la gaaro. Laakiin waxay ka mid ahayd waxyaabihii, maxaa la yihahdaa, noo soo baxay. Arrinta ku saabsan xogta, laba kiis oo wasiirku, maxaa la yidhahdaa, taabtaabtay baan rabaa inaan wax yar, maxaa la yidhahdaa, aan wax yar oo turxaan bixina ka bixiyo. Arrinta ku saabsan garsoorka iyo maxkamadaha, kiisaska maxkamadda waa sax, kiis maxkamadda ka socda warbaahintu inay si horudhaca uga sii waranto oo go'aan ka gaarto waa ka warrami kartaa, waa sheegi kartaa, dee waxaasaa meesha ka socda, saasaa la dhihi kara, waa la dhihi karaa, go'aan kama gaari karto. Laakiin go'aanka ah kaamarad in la geliyo maxkamadda iyo in, maxaa la yidhahdaa, muuqaal laga duubo, intaba go'aankaas waxaa iskale guddoonka maxkamadda iyo qofka jeerkaa fadhiya. Wax annagu dembigeeda leenahay maaha, wax media loo raacan karo lagu eedeyn karana ma ahan. Arrinta labaad oo, maxaa la yidhaahdaa, aan rabo oo maalmahanna horeyna u jirtay, haddana aan dareemayo inay, maxaa la yidhahdaa, ay jirto, waxa weeyaan cutubka koowaad ee xeerka warbaahinta Puntland, qodobka lixaad, xaqa saxaafadda, qodobkiisa 11aad oo ah cidna kuma khasbi karto suxufiga inuu sheego ilaha warka uu ka helo. Qodobkaas dowladdu aad bay maalmahan ugu soo degdegtaa. Horta inay waxa weye ay ogaataa loo baahan yahay. Qof suxufiya laguma dhihi karo xaggee warka ka keentay, yaa kuu sheegay, muxuu waa waxoogaa yaroo kacaanimaaba halkaa ku jirta. 2025 baan joognaa. Waxaa weeye xog kala qarsoon ma jirto. Internetku xawaaro u shaqeynaya, digitalkii baa furan, satellite baa ninkii Elon Musk meelaha keenay, Starlinkii waa wada. Haddii meelaha shirkadahan yararkaa waxooda hataa la yidhahdo waa la xiraya, waxay waa iska freeba. Cidna cid hadda ma dhigi karto warka xaggee ka keentay. 20 iyo 50 waxaa weeye ka badan, waxaa weeye waxaa jira ilo wareed. Qofkuna xeerka dastuurka Puntland iyo xaqa warbaahinta, maxaa la xeerka warbaahinta baa waxa uu siinayaa inuusan kuu sheegi karin, maxaa la yidhahdaa, meesha uu xogta ka keenay. Marka aynu ka dhigno oo waxaana raadinaynay inaad dowladdii kale iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo shirkadihii gaarka ay kulli intii la qarqarco, siduu Saleymaan sheegayay, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa guudba, xogta ay hayaan iyo waxa ay ku fadhiyaan aynu, maxaa la yidhahdaa, aynu ka helno. Ma filaynin annaga naftirkeena xogaaga yarka ah duulduulka meelahaas aan naga soo gaargaari jirin ina lagu daba taagan yahay, laleeyahay waree xagee ka keentay, xagee ka soo heshay xogtaasi. Taasna waxaan rajeynayaa inay, maxaa la yidhahdaa, horey aan uga gudubno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan waxaa weeye runtii akhyaarta ugu mahad celinaya. Waxaan ku faraxsanahay xogtii inay waxaa weeye inaan soo gaarnay Puntland oo dhanna ay maanta halkaan civil society iyo dowladdeeduba diyaar u nahay inaynu horey u wadno dowladnimada dadka Puntlandna, muwaadinkooda aan muwaadinka Puntland dantiisa aan ka shaqeynayno oo ah inuu noqdo muwaadin well informed ah, og dhinacyadiisa waxa ka socda, dowladdiisu go'aanada gaarta fahansan, sababtay u gaarta waxaa weeye fahansan, kadibna intuu meel fadhiisto isagoo aan cidna, maxaa la yidhaha, aysan saameynayn, maskaxdiisa iyo garaadkiisa Ilaahay siiyey uu ku waxaa weye ku salayn karo go'aankiisa nololeed. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala panel baa jiri doona. Idinka naftirkiina waxaan idinka baahannahay input baan idinka baahannahay. Akhyaarta lasoo, maxaa la yihahdaa, lasoo casumay meeshaan joogta, guud ahaanteena waxaan u baahnay inaan gacmaha isqabsanno, ka shaqayno sidii dowladnimada Puntland 28-ka sano hadda, maxaa la yihahdaa, gashay inaanu waxaa weeye isla baritaarno, gacmaha wada qaba, waxaa wada qabso, nabadgelyadana ilaashano, isla markaasina aynu, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeyno horumarkeeda. Aad iyo aad aa umahadsantihin.